Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay lacag 35 milyan ah inay akoonka ugu soo dhacday.
Oo doolarka Maraykanka ah.
Oo doolarka Maraykanka ah. Marka Somaliland shiid badanaa ka jira. Waxaa malaynaa dadkii la dhahayay dee ciidda xaqul ciid ma jira, iska kala tagay xildhibaanadii, inay lacag badan heli doonaan. Walow Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in mashaariic badan laga rabo, oo in isbitaalkii weynaa Burco la dhiso, in laga rabo biyo dhaamin magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burco, la rabo biyo dhaamin badan in lagu sameeyo oo biyo la-aan baahsan ee ka jirto, qorshooyin badan in markaasi ciidanka lagu qalabeeyo laga rabo. Lacagtaas marka tirada badan Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku dhigay, hadda wax walba u sameynaa. Weli waxaa leeyahay 15-ka ilaa 17-ka inta udhexeyso ayuu tegi doonaa dhanka iyo Qudus oo rabaa safaaradii inuu ka furo. Marka Ciro waa isugu toosan tahay, laakiin cabsi dagaal iyo duqeyn iyo dhibaato iyo kacdoono gudaha ayaa haysto, taas ayuuna ka walwalsan yahay. Laakiin hadda lacag la-aantii faraha badneed iyo shiidkii waa ka baxay odaga. Marka waxaa umalaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu tiisa uun iska fiirsanayo oo xoogaa lacagahaas iyo waxaas uu fiirsanayo moogiye, mustaqbal dambe iyo duqeymo dambe iyo arrimo kale iyo horumar kale oo Somaliland dib dambe iyo waxaas inuusan dan kalehna umalaysaa. Marka lacag badan oo gacanta ku dhigay, dee reer Somalilandna dee waa arki doonaa haddii ay ku taageeraan dhibaatadaas hadda uu gelinayo Somaliland, inkastoo dad badan taageersan yihiin oo aad markano baraha bulshada ay kaaga caynayaan oo kuleeyihiin in qaranka Somaliland ka leexo, iyo kuwa xataa Ireland iyo meelo kale ku qaata, xataa koofiyadda calankeedu xataa dhibaato la gaarsiiya arkayay. Markaas anigu ujeedo Cabdiraxmaan Ciro meel halis ah ayuu ku wadaa Somaliland, laakiin maalina maanta ahayn ayay ka sheekeyn doonaan.
Waad mahadsantahay. Dhanka Muqdisho maxaa ugu dambeeyey iyo howlgalladii dowladda ay waday iyo dadka ma ka arag duwan dowladda oo leh sharciyadan baaritaanku ma mid siyaasi kasta oo xilka ka dega maaragtay ka daba iman doontaba, mise dad gaara loo jeedaaba laleeyahay?
Walla horta howlgal marka la yidhaahdo, inta badan mucaaradku waxay sameeyaan markii Xasan Sheekh asaga mucaaradka la shaqeyn jiray oo waagi Farmaajo la shaqeynayay. Marka hubkii laysu keenay mucaaradka, dadkii laga keenay iyo meelihii laga aruuriyay waa ogyahay Xasan Sheekh, wuu ogyahay. Marka dadkan hadda la baara, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo kale iyo rag kaleeto oo magaalada joogo, hubkii ay markaas waagaas la isku aruuriyey oo Farmaajo lagu kiciyaa la wada ogyahay meeshuu yaallo. Dadkan oo dad isku degaan oo isla wada dhashay oo is yaqaana, marka hubkii ayaa la ogyahay meeshuu yaalo, saasaana loo soo saarayaa. Ciddii dowladda ka fikir duwanna waa waxaa waye mar walba banaanka taagan oo dhehayso anaga dowladda one mandate waa ka dhamaaday, waa ina meesha ka baxdaa dhehayso, inuu kolba hub isticmaala waa la ogyahay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur 10 technica oo la baxsaday oo Cadali dhanka oo la baxsaday, walow ciidamada Gorgor Cadale ay xireen oo meel tuulo ah oo suka ee Warshiiq iyo Cadale udhexeysa ay kula jiraan sida la sheegay technicada iyo hubka. Ciidamo macuusley oo beesha maxaa la yidhaha Agoonyar u dhalatay oo ayaguna markaas ku hayba Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo ninkii lahay Sheekh Shariif inay jiraan oo la sheegay oo doonaya inay xataa ayaguna soo weeraraan.
Xaaladda Somaliland oo wajahaysa weeraro culus oo dhinaca cirka ah iyo duulaan siyaasadeed oo jihooyin kala duwan ka imanaya sida bariga iyo galbeedka. Cabdiraxmaan Ciro oo akownkiisa malaayiin lacagaha lagu soo shubay, yaa ku soo shubay? Waa dowladee? Dowladda Cabdiraxmaan Ciro dhaqaalaha intaa lee ku taageertay, lacagtaasi xaggee u socotaa? Maxaase lagu fulin doonaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale beesha Gadabursi ayaa farxad iyo reynreyn weyn gebi ahaanba ka wada deegaanada ay degan tahay, iyagoo soo dhaweynaya Suldaan Wabar oo nin ay u aqoonsadeen inuu yahay geesi u halgamay Gadabursi. Muxuu Gadabursi ugu halgamay? Muxuuse kusoo kordhiyey? Muxuuse yahay qorshaha hadda uu joogo? Iyadana waan dul istaagaynaa. Dad badan ayaa dood ka keenay oo yidhi waa ninkani ma aqoonsan karaan ama ma qalmo ama xaq uma le maanta in la dhow waa haliyey, sababtoo tahay ma hayna ciidan u dhisay oo Gadabursi xoreeyey, ma hayna goob uu ku dagaalamay, ilaa aan ka ahayn hadallo uu warbaahin mariyey dad dartood loo dhibaateeyey hadalkiisa dartii. Maantana wuxuu wataa calankii Somaliland, wuxuuna leeyay Saylac baan u soconnaa. Ciise oo arrintaasi ka jawaabay ayaa wacad ku maray in uuna Saylac iyo dhul Ciise uuna ku dabaaldegi doonin sida uu ugu dabaaldegay dhulka Samaroon. Eed moodid madaxweyne guulaystay, ummaddiisi usoo wada baxday, caadil aad moodid say iskugu soo baxeen Gadabursigu, inuuna dhulka Ciise cagta soo saaraynin. Isaguna wuxuu sheegay in sida Boorama iyo deegaanada ku hareeraysan loogu soo dhaweeyey, Saylacna loogu soo dhaweyn doono, Gadabursina uu guulaysan doono. Hadalkaasoo u dhigan Saylac innagaa iska leh, Ciisena waan ka xoreynaynaa. Iyadoo waan waan ay maalmahan socotay la iskugu keenayo labada ugaas, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid, waa ugaaska Gadabuursi iyo ugaaska Ciise. Muqdisho xaaladeedu weli way cakiranta. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud weli waxay ku adkaysanaysaa inay hubka dhigis samaynayso, ka tallaaba qaadaysa siyaasi kasta oo guris hubu yaallo inay ka tallaaba qaadayso. Doodaha waaweyn ee hadda dadku aad ku falanqeynayaan waxaa ka mid ah siyaasigu inta uu xilka hayo Hubka waa xalaal, wax walbuu samaysan karaa, laakiin maalinku xilka ka dego waa laga tallaabo qaadayaa. Ma sharciyad ay baarlamaan ansixiyeenba, ma golo wasiire ansixiyey? Sharciga siyaasiga dumar xilka ka dego lagu baadhayo, kuwa xilka hayaan aan lagu baadhayn. Ilan maanta yaa baadhay guriga Fiqi? Cid baadhaysa ma jirto. Golaha wasiirada dhan cid baadhaysa male guryahooda. Hubka uu Cabdullaahi Maxamed Nuur gurigiisa laga helay, miyaan Fiqi gurigiisana laga heli karin? Waa laga heli, intaa in ka badan baa laga heli. Laakiin Fiqi xasaanad buu haystaa. Sharciyadda xasaanadaasi kadib wax baadhaysa ayay dadku dood weyn ka keeneen. Xaggee lagu ansixiyey bay leeyihin? Ma awood military oo Xasan oo keliya uu isticmaalayaba? Sidoo kale xagga Shabeellaha Dhexe ayay dowladdu ciidamo badan u daabushay. Waxaa la sheegay ciidamadaas inay la dagaalamayaan maleeshiya gobolladaas lagu abaabulayo oo nooc qabiil ah, lana doonayo dowladda federaalka in lagula dagaalamo, inay ka hortegayaan, halkaana hubka kaga dhigayaan ayaa la sheegay. Qodobadaas ayaa faaqidina khayr. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim. Muuqaalka iyo foganaysa idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Barnaamijkan waxaa qayb igalaha saaxiibkay Gooni. Aynu u guda galno. Waxaan tegaynaa dhinaca waqooyiga, gaar ahaan Hargeysa. Hargeysa waxay khatar ugu jirtaa in duqeymo aan kala joogsi lahayn, oo waxaad aragteen ee bariga dhex laysku garaacayo arta miisaankiis inta uu leegyahay in lagu dhufto. Shacabka Hargeysa cabsi weyn bay muujinayaan, maadaama siyaasigoodii hogaaminaya uu ku dhex miilmay colaadda bariga dhexe, inuu u gacan haadinayo in halkana la weeraro oo Somaliland goobaha la duqeeya noqdo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu aaminsan yahay Hargeysa oo la duqeeyo, Burco oo la duqeeyo, Berbere oo la duqeeyo inay Somaliland aqoonsi ku heli yuu aaminsan yahay, oo adduunku uu buunbuunin doono dalka Somaliland baa la duqeeyey. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cirro nasiibba uma lahayn inayna duqeeyaan Iiraan, inay Xutiyiinna duqeeyaan, nasiibkaaba ma lahniba. Dowlado badan baa ka garaabi doona duqeyntaasi, dowlado badan baa lagu aqoonsan doona, magaceenna ayaa fogaan doona. Waxaa la dhihi doonaa Iiraan ayaa duqaysay dalka Somaliland. Maanta inaan Soomaaliya qayb ka mid ah adduunka inoo aqoonsanya dowlado yar mooyeen, laakiin haddii nala duqeeyo buu leeyahay magaceenna fogaanaya. Waxaa suurtagala bule gantaalkaas inuu ku dhaco meelaan qof rayida joogin, laakiin duqeyntaasaa macno weyn ku fadhidu le. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu doondoonayaa in la duqeeyo Somaliland, iyadoo maalinimadii shalay diyaaradaha F-16-ka lagu arkay Hargeysa duleedkeeda ilaa Berbera, xataa diyaarada ay ku degeen Berbere lafteeda, oo laleeyahy waa diyaaradihii koofiyad yarta iyo Imaaraadka iskale, oo halkaa qudhigooda raba inay weerar ka qaadaan. Marka Somaliland waxay door bidaysaa in ayada lafteeda la duqeeyo oy magac baan ku helaynaa bel, sababto wax walba oo magac Somaliland ay ku helayso geed gaaban iyo geed dheer siyaasiyiinta reer Somaliland way fuulayaan. Dhinaca kale Awdal iyo deegaanada dhulka Ciisuu dego waxaa ka socda soo dhoweynta iyo marxabada Suldaan Wabar. Wabarkan Gadabuursi waxay leeyihiin waa halgamaa soo halgamoo soo dagaalamay. Wabarow, xageed ka soo dagaalantay? Yaadse soo dishay? Goobta aad ka dagaalantay iyo ciidanka kuu dagaalamay xaggey joogaan? Wargeesinimadu dee nin maalin adeecad ka hadlay halgamaa ma ah. Hadduu ninkan waqtigii Samaro, waqtigii Muuse Biixi Cabdi uu adeecadaha BBC da iyo warbaahinta Universal iyo waraysi soo siin jiray, oo uu dhihi jiray annagu dowlad baan dhisanaynaa Gadabuursi la dhaho oo Awdal State la dhaho oo Somaliland kama tirsan uu dhihi jiray, maantana uu Cabdiraxmaan Cirro la heshiiyey, dee ma aha ninkaasi halgamaa ma ah. Been yaan halganka laga sheegin, been yaan geesiyaasha laga sheegin. Waxaa ka roonaa ayagoo halgamaa u aqoonsada kuwii Ciise la dagaalamay ee Samaroonka ah ee u dagaalamayay inay Saylac iyagu leeyihiin. Asagoo xabad maba ridinba asaga welibana waqtigii Muuse dhibaatuu geystay, waraysiyuu bixiyey ayaa dad loo dhibaateeyey ehelkiisa ah. Laakiin ayagu Gadabursiga maxaa waxaa ka khaldan halgamaaga reerku? Waxaad moodaa weligoodba inay soo dagaalamin. Sidoo kale Saylac Ciisu aad bay u hadalayaan ninkan Wabarka ee Ciise Samaroon ay leeyihin waa halgamaa geesi ah oo isnacay, maantana leh Saylac baa ina geyn Gadabursiyow. War ninkan see Saylac ku weyn? Saylac waa magaalo Ciise, waa dhul Ciise, ciidamadii Ciise ayaa jooga, Ciisaa ka taliya. Gadabursi ma geli karo, dhul ka ballaadhan baa Gadabursi laga soo saaray. Bal sida uu Ciise Gadabursi uu Saylac ku geyn ayaa la isweydiinaya. Ciisuna waxay leeyihiin ninkani markii hore qabqable dagaal buu ahaa, adeecaduhu ka qayli jiray, wuxuu aaminsan yahay gebi ahaanba gobollada Salal iyo Awdal ina dhul Gadabuursi yahay. Hadda wuxuu u yimidna waa inuu abaabul ciidan sameeyo. Rajadii laga qabay inay Ciise iyo wada hadlaan Gadabuursi ayaa meesha ka bixi doonta. Intuu ninkaa ku dhex jirana labadan beelood ma wada hadli doonaan. Ciidamada Ciisena diyaar garoobay ku jira. Asaguna hadda kambaynka uu wado ee magaalooyinka uu ku tegayo wuxuu leeyahay ilaa Saylac saas oo kale lagu soo yaan u tegi doonaa, dadka deganna waa dad Gadabuursiya buu leeyahay. Haddana ma dhahayo Ciisi anagu walaalan, wuxuu taagan yahay Gadabuursi guul, Gadabuursi guul. Waa la yaaban yahay. Somalilandna waxaad moodaa inay ku fiirsanayso ninkaa wuxuu wado. Iyadana waan ka digaynaa Ciise, waxaan leenahay isdifaaca dhulkiina yuuna soo gelin ninkaas. Annagu garan mayna meeluu halgamaa ku noqday, meeluu geesi ku noqday. Dee geesi wuxuu ku noqday Ciise oo lala dagaalamoonama iyo Ciise oo la dilo, walaalaha Soomaaliyeed oo isdila ayuu kusoo caanbaxay ninkaasi wabarka ee wabarka sheeganay. Dhinaca waxaan tegayaa horta Gooni baan soo dhaweynaya, waan usoo laaban Xamar. Ee Gooniow, lacagta uu helay Cabdiraxmaan Ciro xaggey ka timid, xaggeyse u socotaa, maxaase lagu qaban rabaa?
Shida waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay lacag 35 milyan ah inay akoonka ugu soo dhacday.
Oo doolarka Maraykanka ah.
Oo doolarka Maraykanka ah. Marka Somaliland shiid badanaa ka jira. Waxaan malaynaa dadkii la dhahayay dee ciidda xaqul ciid ma jira, iska kala tagay xildhibaanadii, inay lacag badan heli doonaan. Walow Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in mashaariic badan laga rabo, oo in isbitaalkii weynaa Burco la dhiso, in laga rabo biyo dhaamin magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burco la rabo biyo dhaamin badan in lagu sameeyo oo biyo la-aan baahsan ee ka jirto, qorshooyin badan in markaasi ciidanka lagu qalabeeyo laga rabo. Lacagtaas marka tirada badan Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku dhigay hadda wax walba u sameynaa. Weli waxaa leeyahay 15-ka ilaa 17-ka inta udhexeyso ayuu tegi doonaa dhanka iyo Qudus oo rabaa safaaradii inuu ka furo. Marka Ciro waa isugu toosan tahay, laakiin cabsi dagaal iyo duqeyn iyo dhibaato iyo kacdoono gudaha ayaa haysto, taas ayuuna ka walwalsan yahay. Laakiin hadda lacag la-aantii faraha badneed iyo shiidkii wuu ka baxay odaga. Marka waxaa umalaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu tiisa uun iska fiirsanayo oo xoogaa lacagahaas iyo waxaas uu fiirsanayo moogiye, mustaqbal dambe iyo duqeymo dambe iyo arrimo kale iyo horumar kale Somaliland dib dambe iyo waxaas inuusan dan kalehna umalaysaa. Marka lacag badan oo gacanta ku dhigay, dee reer Somalilandna dee waa arki doonaa haddii ay ku taageeraan dhibaatadaas hadda uu gelinayo Somaliland, inkastoo dad badan taageersan yihiin oo aad markano baraha bulshada ay kaaga caynayaan oo kuleeyihiin in qaranka Somaliland ka leexo, iyo kuwa xataa Ireland iyo meelo kale ku qaata, xataa koofiyadda calankeedu xataa dhibaato la gaarsiiya arkayay. Markaas anigu ujeedo Cabdiraxmaan Ciro meel halis ah ayuu ku wadaa Somaliland, laakiin maalina maanta ahayn ayay ka sheekeyn doonaan.
Waad mahadsantahay. Dhanka Muqdisho maxaa ugu dambeeyey iyo howlgalladii dowladda ay waday iyo dadka ama ka arag duwan dowladda oo leh sharciyadan baaritaanku ma mid siyaasi kasta oo xilka ka dega maaragtay ka daba iman doontaba, mise dad gaara loo jeedaaba laleeyahay?
Wallahi horta howlgal markii la yidhaahdo, inta badan mucaaradku waxay sameeyaan markii Xasan Sheekh asaga mucaaradka la shaqeyn jiray oo waagi Farmaajo la shaqeynayay. Marka hubkii laysu keenay mucaaradka, dadkii laga keenay iyo meelihii laga aruuriyay waa ogyahay, Xasan Sheekh wuu ogyahay. Marka dadkan hadda la baara, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo kale iyo rag kaleeto oo magaalada joogo, hubkii ay markaas waagaas la isku aruuriyey oo Farmaajo lagu kiciyaa la wada ogyahay meeshuu yaallo. Dadkan oo dad isku degaan oo isla wada dhashay oo is yaqaana, marka hubkii ayaa la ogyahay meeshuu yaalo, saasaana loo soo saarayaa. Ciddii dowladda ka fikir duwanna waa waxaa waye mar walba banaanka taagan oo dhehayso anaga dowladda one mandate waa ka dhamaaday, waa ina meesha ka baxdaa dhehayso, inuu kolba hub isticmaala waa la ogyahay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur 10 technica ula baxsaday oo Cadale dhanka ula baxsaday, walow ciidamada Gorgor Cadale ay xireen oo meel tuulo ah oo suko ee Warshiiq iyo Cadale udhexeysa ay kula jiraan sida la sheegay technicada iyo hubka. Ciidamo macuusley oo beesha maxaa la yidhaha Agoonyar u dhalatay oo ayaguna markaas ku hayba Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo ninkii lahaa Sheekh Shariif inay jiraan oo la sheegay oo doonaya inay xataa ayaguna soo weeraraan Muqdisho iyo dhankan oo macuusley ah. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa mucaaradka iyo dowladdu weli way taagtaagantahay arrintooda, walow Turkiga la sheegay inuu arrimo badan ku guuleystay, isku soo dhawaad badan oo jiro, haddana mucaaradku kama tanaasulayaan inay dowladda la dagaalaan, dowladduna kama tanaasulayso inay hubka dhigis sameyso. Marka hubka dhigistaas dad badan ay saameyn doontaa. Dad dowladda ku jiro xataa oo Jenaraal Bono uu ka mid yahay ayaa xataa gurigiisa hub iyo qori laga qaaday, inkastoo dowladda u magacaabaya xil uu hayo, haddana gurigiisa hubkaas sida qaaska u xareysan. Waxaa la yidhaha haddii adiga aad hubkan aad leedahay iyo gaarigan, maxaa jiidaha u geysan weysay oo adiguba ku sugan tahay oo dowladda ugu magacaaban tahay? Marka buuq badan wuu jiraa, meesha ku dambeysana waa arki doonaa Muqdisho iyo xaaladeeda.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij shar garay meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.